Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaa markaa soo qaadanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo John O'Shea, hore u ciyaari jiray kooxda Manchester United, ayaa haatan si kumeel gaar loogu dhiibay inuu noqdo tababaraha koowaad ee xulka Jamhuuriyadda Ireland. Ninka lagu magacaabo O'Shea wuxuu ahaa kaaliyaha dabcan tababaraha lagu magacaabo Stephen Kenny oo xulka Ireland hogaaminaya. Kadib markii bishii November uu ka tegay Irish, waxay u baahnayeen macalin. O'Shea oo 42 jir oo Manchester United u ciyaari jiray haatan laga dhigay tababaraha guud ee xulka Jamhuuriyadda Ireland, wuxuuna hore ugu ciyaaray xulka Ireland 118 kulan. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, Manchester United ninkan wuxuu la qaatay waqti fiican. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Manchester United guulaha dahabiga la gaareen, laakiin hadda xiriir kubadda cagta Irishka si rasmi shaaca kaga qaadin in O'Shea shaqadan loo dhiibay, wuxuuna ka bilaabi doonaa kulamo saaxiibtinimo uu la ciyaari doono xulalka Belgium iyo Switzerland bisha Maars ee kaabiga nagu soo hayso. Dhinaca kale tan waxaa kaali u noqon doona Paddy McCarthy, oo ayaa dabcan asigana wuxuu u noqon doonaa assistant, kaasoo hadda Crystal Palace la shaqeeyo. Difaacii hore ee Sunderland iyo sidoo kale dabcan Manchester United iyo kooxa kale tan waxaa le haatan shaqo cusub ayuu bilaabay, wuxuuna diyaar u yahay xulka Ireland inuu caawiyo, asigoo sanadii 2019 kubadda cagta ka fadhiistay. Marka oo sheegay aan in muddaa daawan jirnay daafaca ka ciyaari jiray, bosishano kala duwan loo adeegsan jiray, hadda wuxuu noqday tababaraha xul kubadda cagta Ireland. Waan sugan doonaa wixii dabcan uu la kulmo, nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, kooxda Liverpool ayaa rajeynaysa agaasimahoodii hore, ninka lagu magacaabo Michael Edward, dib inuu ugu soo laabtay garoonka Anfield. Edward waa shaqsi muhiim u ah kooxda Liverpool. Klopp asagana si fiican usoo wada shaqeeyeen, guulo dahabi wada gaareen, laakiin markii dambe kooxda Liverpool uu ka tegay. Hadda waxaa la Edward wuxuu diyaar u yahay mar labaad inuu dib ugu soo laabto garoonka dabcan Anfield, wuxuuna shaqada kala wareegi doonaa agaasimaha lagu magacaabo George Schmidt oo dabcan Jarmal, kaasoo shaqada ka tagayo. Klopp asigana waxaa lagu wada dhamaadka xilli ciyaareedkan shaqada Liverpool inuu ka tago. Edward maxaa lagu xasuustaa? Kooxda Liverpool wuxuu kusoo biiray sanadii 2011, laakiin sporting directorka wuxuu noqday sanadii 2016 ilaa 2022 ayuu ahay agaasimaha ciyaaraha kooxda Liverpool. Lixdaas sano waxaan ka warqabnaa Liverpool maqaamkii kubadda cagta ka gaartay, ciyaartooyda keenta, guulaha ee gaartay iyo sidoo kale saxiyadii high classka uu sameeyey. Xitaa ciyaartooyda kooxda Liverpool ka tagayeen lacag fiican ayay ka sameynaysa. Ugu dambeyntii naadigu wuu isaga tegay, laakiin hadda waxaa le dib uu usoo laaban doona, waxayna u badantahay kooxda Liverpool inuu ka caawin doono mas-uulkan sidii ay qandaraas kordhin ugu sameyn lahayd ciyaartooyda ka mid yihiin Arnold, Van Dijk iyo Mohamed Salah oo kontraktigooda ku egyahay xagaaga 2025. Iyo sidoo kale Edward wuxuu qaban doonaa shaqo ku aadan inuu keeno tababarihii bedeli lahay Klopp, ayadoo u badantay hadalhaynta in Xabi Alonso Liverpool soo qaadan doonto. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee daafaca Ingiriiska ee u ciyaar naadiga Crystal Palace Marc Guehi ayaa dhaawac soo gaaray, qaliin dhanka jilibka ayaa looga sameeyey. 8 toddobaad lagu soo foolo kubadda cagta ma ciyaari doono ama muddo 2 bil ee, sida haatan uu daabacay Alex Howell oo ka tirsan BBC Sport. Marc Guehi wuxuu rajeynaya inuu qeyb ka noqdo ciyaartooyda xulka Ingiriiska u matali karaan Euro 2024, waa haddii uu caafimaad qab helo. Sidoo kale tan ciyaaraankan 24 kulan dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan kooxda Crystal Palace u ciyaaray waa lagu soo bilaabay. Nasiib darro, dhaawac ayaa soo gaaray 23 jirkan bilowgii bishan. Saa darteed waxaa le hadda waxaa muhiim noqotay in qaliin lagu sameeyo. Wuxuu seegi doonaa kulamada saaxiibtinimo ee bisha Maars nagu soo foolle Ingiriiska la ciyaari doonaan Brazil iyo Belgium. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay waxaa ku jirta ku taagan calaam su-aal ku aadana qeyb ma ka noqon doona xidigaha Southgate Yurada u xulan doono, maadaama 2 bil nagu soo foolle kubadda cagta uusan ciyaari doonin, kuna badantahay wiilkii hore akademiyada Chelsea kusoo barbaaray inuu imaan doono bisha May, waa xilliga dabcan gabagabada EPL uu yahay. Dhinaca kale CR7 ayaa qoraal rasmi soo saaray, saaxiib yaal, wuxuuna sheegay dabaaldegii uu ku warsameeyey taageerayaasha Al-Shabaab inaysan ka ahayn naceeb iyo kicin uu taageerayaasha kicinayo ama sidoo kale fal anshaxa ka baxsan. Ronaldo wuxuu dhahayay markii hadalkiisa koowaad wuxuu ku bilaabay dhammaan waan tixgeliyaa kooxa uu dhahay. Celebrationkii ama dhaqdhaqaaqii gacanta aan ka sameyn, wuxuu dhahay waxaan ula jeeday karti iyo guuli awood inaan ku muujiyo, laakiin ma aysan ahayn uu ka dhawaajiyay dad arrin aan meel kaga dhacayo ama dabcan wuxuu dhahay xumaan aan ka wado aan ula dan lahay dadka. Wuxuu dhahay markii aan Yurub joogno waxaan waa iska caadi celebration gacanta la isticmaala, dhibaato male uu ka dhawaajiyay. Xilli lagu wado guddiga anshaxa Sacuudi Pro League iyo dowladda Sacuudi Carabiya in CR7 ninkani dhageystay hadalkiisa, laakiin siduu hadda u hadlay ma ku qanci doontaa boqortooyada Sacuudi Carabiya? Haddii ku qanacdo, wuxuu ka badbaadi doonaa ganaax laba kulan ah oo ninkan garka loo gelin lahay. Sidoo kaletana, saaxiibada qiimaha badan, Ronaldo hadda wuxuu isku diyaarinaa kulanka xigo ee Khamiista kooxdiisa la ciyaari doonta naadiga lagu magacaabo Al-Hazm oo ka tirsan Sacuudi Pro League. Marka CR7 kule wuu afifta, wuxuu niman yahay Carabiya iga leexda, aniga dabaaldegan aan sameeyey qaabka darnay waa wax iska caadi le, waa dabaaldeg qayb ka mid ah dhiirigelinta iyo kartida aan ku muujinaa. Marka Yurub la joogana wuxuu dhahay qaaradda Yurub wax kasta la sameeya. Marka Sacuudi Carabiya CR7 ma ganaaxi doonaa mise waa iska dhaafi doonaa, waa su-aasha taagan.
Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan egno dhanka waxaa leeyahay dabcan Xavi kooxda ma sii joogaa? Maantada hore waxaa soo baxday hadal hayn ku aadan Xavi waxaa laga yaabaa go-aankiisa inuu bedelo oo uu sii joogo naadiga Barcelona, iyadoo dabcan bilowgii sanadkan uu ku dhawaaq kooxda inuu ka tagayo. Laakiin hadda agaasima Deco hadla, wuxuu ma jirto fursad uu Xavi kusii joogayo. Wuxuu dhahay go-aanka wuu gaaray, maamul ahaanna wuu noo soo gudbiyey, waana aqbalnay. Marka meeshan waxaa ka muuqato Deco chance uu ku raadinaya Xavi, sababtoo ah taageerayaashii Barcelona, warbaahinta Spain waxay leeyihiin war ninkii shaqo fiican uu hayaa, hala qalqaali Xavi, hala dhaho go-aanka ka laabay kooxda, sii joog. Decona waaba soo booday isagoo wareysi siinaya Catalunya Radio, wuxuu dhahayay wax isbedelaya ma lahan, Xavi waa sidoo go-aankiis u gaaray, annagana maamul ahaan waa ka aqbalna ka dhawaajiyey Deco. Saaxiibada qiimaha badan, Xavi cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeya. Waxaa le xilligii Barcelona ay wada joogeen contact iyo communication fiican kama dhexeynin. Haddana waxaa le dabcan agaasimo markii laga dhigaya Deco, Xavi raalli ma uusan ku ahayn. Marka Xavi sababo kooxda kaga tagaya qayb ka tahay in agaasimo uu Barcelona Deco u yahay. Decona hadda waaba sii adkeeyay bahasha, wuxuu dhahay Xavi waa sidoo go-aan u gaaray, mana la sii joogi doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Kylian Mbappe wuxuu u sheegay warbaahintii shakhsiyaad qaarkood inaysan jirin wax heshiis rasmi oo Real Madrid uu la gaaray. Ninkan amiirka Qatar casumay asiga iyo madaxweynaha Faransiiska iyo wafuud heer sare Faransa ka socdeen oo Qatar iyo Faransiiska kulmeen, arrimaha ganacsiga waxaas laga hadlay. Wuxuu ahaa kulan boqortooye Mbappe lagu casuumay. Kulankii markii la casheeyay kadib waxaa jirta sheeko iyo meesha lagu sheekaystay iyo qaar warbaahinta ula hadlay. Mbappe wuxuu dhahayay maba jirto, uu dhahay, meel aan Real aniga kula heshiiyey. Kaliya wuxuu dhahay go-aankaygan u gudbiyey Paris Saint-Germain xilli ciyaareedka inaan ka tagayo, laakiin wuxuu dhahay inaan Real heshiis la gaaray inaan la gaarin arrimahaas kama hadlayo ka dhawaajiyey. RMC Sport waxay daabacaysaa in Mbappe iskuma hadlayn karo, waxaa laga yaabaa xitaa inuu kooxda Los Blancos isku boodo, laakiin markaan highly unlikely waa ay leedahay shabakada Marca oo ah in ciyaaryahankan Faransiiska uu bixi doono, sidoo kalena u badantay kooxda inuu kooxda Real Madrid uu aadi doono. Inkastoo Emmanuel Macron uu ku dhaayay mas-uulka ugu sareeya Faransiiska Mbappe markuu salaamay is arkeen, niyo problem badan noo abuuri doontaa uu dhahay, naga bootay camal. Micnaha waxaa nin Faransiisa tahay, Paris sii joog, Qatarna cilaaqaada nagala dhexeeya ganacsigii iskaashigii waxaas ha ku ciyaarin oo ha aadin kooxda Spain. Marka Mbappe warkaas inuu maqli doono in kale lama ogo, laakiin hadda hadalhayntu waxay tahay Mbappe wuxuuba leeyahay anigii Real meel aan ku heshiina ma jirto. Akhyaari, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Jude Bellingham ayaa leeyahay dabcan wuu soo kabanaya, waxayna u badan tahay in uu soo laaban doono. Ninkan waan ka warqabnaa Ingiriiska muhiimka ah, dhowaanahan dhaawac ayuu kooxda ka ahay, laakiin hadda waxaa la on the way, wadada kusoo jira, waxayna u badan tahay inuu ciyaari doonaa leeyahay kulanka ee dabcan Real Madrid la ciyaaraysa kooxda Valencia. Taariikhda markay tahay 2da bisha Maarso ayuu ciyaari doonaa ciyaaryahankan weliba daqiiqado kooban. Kadibna waxaa 6da bisha Maarso Arbacaa kulanka Champions League lugta labaad RB Leipzig la ciyaarayaan. Waxaa lagu wadaa si full ah inuu u ciyaaro Jude Bellingham, ayadoo lugti koowaad ee Champions League kooxda Real Madrid 1-0 kusoo badiyeen, guushana uu siiyey Brahim Diaz. Marka ciyaarta Mestalla oo waxaa leeyahay dabcan wuxuu ciyaari doonaa daqiiqado kooban weekend dhigan oo sabdiga ah, kadibna 20 jirkan waxaa lagu wadaa inuu ciyaaro kulanka RB Leipzig. Dhawaanahana kooxda ma uusan u ciyaarin tan iyo bilowgii bisha markuu dhaawac soo gaaray, in muddo ayuu ka maqnaay. Ugu dambeyntii, akhyaarta qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee markii la fiirsho dhanka waxaan eegeynaa kooxda Barcelona mar kale ku laabanayna. Waxaa leeyahay dabcan Joao Felix heshiiskiisa amaada joogta kama dhigi doonto, sababta ninkan amaaha kula joogaa. Ballankan wuxuu yahay hadee Barcelona ciyaaryahankan iibsanaysa inay bixiyaan 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro. Lacagahaasna haatan Atletico Madrid dabcan ay rabto Barcelona ma bixin karto. Saa darteed shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leedahay Barca way celin doontaa Joao Felix oo dib ugu laaban doonaa kooxda Atletico Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay. Midkii kusoo jiito commentiga ka dhiibo. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.